Macalin, waa la socdaa ee macalinka u dhiibi warqadan.
Oo hadda wax sidaan u anshax xun maa fasalka noo dhex fadhiyo?
Haa macalin.
Fiiri, intee laga soo qoro warqadan?
Macalin, gadaal laga soo qoraa umaleynaa.
Gadaalaa laga soo qoro miya? Yaa waa qofkaas?
Macalin, fasalkuu dhex fadhiya, laakiin ma sheegi karo. Qof walba iyo fartiisa fiiri.
Haye, anaa raadsanayo, anaa la xisaabtamaayo. Gabdha, keena bugaagtiina. Isma lahan, waa fakatay. Adigana sidoo kale isma lahan. Adiga tus buuggaaga. Isma lahan. Adigana fur buugga. May, isma dhow xataa. Adigana buuggaaga tus.
Macalin, buuggeyga maxaa ka rabtaa?
Waa la baarayaa fartan ninka soo qoray inaad tahay in kale aan baaraynaa, keen.
War ana fartan camal ma balihiba. Macalin, farteyda saanay qurux badan tahay u jeedaabe.
Isma lahan.
Macalin, aniga farteydu waa tanaa, sida u taalna u jeedaaba. Mujeedido isku farmani.
Iska dhaaf, waa laisu eegayaa.
Yaa waa isleedahay qofka fartan soo qoray?
Itus adiga. Qabso.
Macalin, qofka fartan soo qoray waa og tahay maraasitido, anaga maxaan u barbaaray?
Sst, adiga buuqiga dhaaf yaa.
Cuntiyo dhaqashabaa u diiday, tiriyo cadad laguma koobay.
Itus adigana buuggaaga.
Intuu dhallinyaraa curya.
Fartan iyo fartan waa isleeyihiin. Warqadda adigaa qorto soo maahan?
Maya macalin.
Muscab, buugga iyo warqadda maan islahayn.
Macalin, buugga anaa iskale, laakiinse warqadda waxaa soo qoray Caaqil.
Waa fiirinayaa, buuggan adaa iskale soo maahan?
Laakiinse ani ma qorin macalin.